Munaafiqiintii ayaa waxay aaminsan yihiin warkan, waxaana aad aad ayaa ugu soo radin doonaa. Waxay dhahayaan Allah ku cadaabaya cadaab aad u daran, ciqaab aad u daran. Marka waxaan leenahay Alla yuu ciqaaba oo ciqaab aad u daran ama cadaab aad u daran geliyaa oo halis geliyaa. Qur-aanka anagoo aan fahmayno si saxan qur-aanka u fahmayno, waxay leeyihiin munaafiqiinta warkaan camal. Tusaale, tuko adigoo la socoto inaa naar galaysid. Waxay ku leeyihiin Alla ka cabso adigoo kula socoto inaad sugaysid naar inaa gasho. Waxay ku leeyihiin Alle ka cabso ciqaabtiisa haddii aad qalad samayso, wax naxariis ahna ha sugin. Qur-aanku wuxuu si balance oo si dheelitiran ayuu ku siinayaa inaad ka baqdo ciqaab iyo waxaas iyo inaad rajeyso naxariis. Wuxuu leeyahay qur-aanka aayado qaarna ku sheekeynaya saas. Alle waxaa lagu leeyahay hadda Alle ciqaab adag ama cadaab aad u daran wuxuu ciqaabaa kuwa qaldan iyo gaalada. Wuxuu Alle naxariis aad u badan iyo cafin u naxariistaa dadka muslimiinta ah, wuxuuna cafiyaa kuwa toobad keena. Islaamku keliya ma ahan in aad baqdee, laakiin wuxuu ku leeyahay islaamku waa inaad ku dartaa baqdintaa baqayso rajo iyo hamilo oo aad ku gaarayso naxariista Alle iyo fahamka qur-aanka. Marka saas weeyaan. Ilaahay munaafiqiintaas oo tilmaamooyin ka bixinaya ayuu wuxuu yiri markii ay hadlayaan waad dhegeysanaysaa, micnaha waa fagaara ka hadalka iyo aftahanimadu ayaa ku badan oo warkooda say u wanaajinayaan waad la yaabaysaa oo adna waad dhegeysanaysaa oo macnaha waad la yaabi doontaa soo u khayr badan yahay warkooda, ayagoo iska gadayo oo istusayo dadka, mana xusaan Ilaahay ilaa wax yar. Meeshaas ay munaafiqiinta danana waxay ka keeneen war kalo, waxay dhahayaan waqti walba la xus qiyaamuleylka markaasoo habeenkii aad soo kacaysid oo Ilaahay aad baryaysid oo tukanaysid. Alla wuxuu leeyahay macnaha qayb ka mid ah ayay tukadaanoo kala bar bar ayay tukadaan, barna way hurdaan, barna danahooda ayay qabsadaan. Macnaha barna way tukanayaan, barna danahooda iyo hurdo iyo waxaas ayay ku mashquulsan yihiin. Saddex meelood laba meelood hal, saddex meelood laba meel ayay tukadaan oo Ilaahay siiyaan, meel ka mid ahna danahooda iyo hurdadooda ayay qabsadaan. Meeshaas ayaa waxaa ku fahmaysaa in waqti walba Ilaahay la xusinayo, saddex meelood laba meel ka mid ah in Ilaahay la xuso, ama saddex meelood laba meelood maya bar ka mid ah labadii meel hal ka mid ah in Ilaahay la xuso. Meeshaas ayaa ka fahmaysa oo waqti walba in Ilaahay la xusin. Marka meesha saas ayaa u fahmaysaa. Alle waa kan markii aad faraxsan tahay kaa farxiye, markii aad oonaysidna sabab uun ka mid ah inuu Ilaahay leeyahay. Ayadan waxaad ka qaadan doontaa faham kaa ugu hor imaan doontid fahamka ah macnaa Ilaahay macnaa wuxuu ciqaabaa yuu ciqaabaa oo si aad u daran u ciqaabaa iyo dadkay yihiin inaa ogaanaysid. Dadadka qaar oo Ilaahayna zaaid u ciqaabinna iyo dadkay yihiin aad arki doontid. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii wanaag la imaado, hal wanaag qofkii la imaado waa loo labalaabayaa, 10 mar ayaa loo balaabayaa. Qofkii hal xumaan la imaadana laguma abaalmarinayo ilaa xumaantaas oo kale moogiye, hashaas xumaan lama ogiye wax kale lagu abaalmarinayo. Qofkii wanaag la imaadana 10 jeer oo wanaag ah ayaa loo qorayaa. Qofkii hal xumaan la imaadana hal jeer oo xumaan ah ayaa loo qorayaa. Ilaahay ma dulmiyo addoommadiisa. Marka meeshaas waxaa ku qaadan doontaa fahankana, sidoo kale waxaa qaadan doontaa meeshan hadda waxaa kusoo qaadatay haddii hal wanaag sameyso 10 wanaag laga dhigaya, haddii hal xumaan sameysana hal xumaantii lagaga dhigaya.
Waxaa ku darsan doontaa adigoo oo halkaas xumaan samayso, halkaas xumaan lagaaga dhigay oo kuu aruurtay xumaan, xumaantaas halkaas kuu aruureen oo aadan wanaag sameynin, ayuu Ilaahay in badan ku cafinaya. Wayacfu can kasiir, wayacfu can kasiir, in badan ayuu Alla wax cafiyaa. Maxaa laga wadaa? Adigoo hal xumaan saa u sameynaysa, xumaantii kugu badato, aadan wanaag sameynin, ayuu Alla 10 jeer ku cafinayaa. Wayacfu can kasiir, 10 jeer ku cafinayaa. Ama 10 xumaan adoo samaysay, 10-ta xumaan waa kaa cafinayaa. 100 xumaan aa samaysay, 100-ka xumaan waa kaa cafinayaa. In ka badan aa samaysay waa kaa cafinaya. Waxyaala badan markuu kuu cafiyo oo adiga xadkaada dhaaftid, ileen Ilaahay xad ayuu u yeelay addoommadiisa, asna xad looma yeeli karo Ilaahay oo meeshaasuu joogaa iyo meeshaasuu ku egyahay cilmigiisa, waxaas lama dhihi karo, waqtigaasuu joogaan lama dhihi karo. Waqti walba Alla wuu joogaa, xadna looma yeeli karo. Addoommada maadaama xad u yeelay, xadkooda markay ka tilaabaan oo in badan u dhaafo, iska cafiyo 100 jeer, 10 jeer, 1000 jeer markuu cafiyo, intaasoo kumanaan markuu cafiyo, ayuu hal mar u qabanaya oo cadaabtiisuna way daran tahay. Meeshan sidoo kale waxaa ku qaadan doontaa macnaha xaaskaada iyo caruurtaada waa cadow ayaa lagu dhahay soomaa Qur-aanka. Cadowgaas loomala jeedo way kula dagaalayaan ama way ku nacayaane, nafsadaada inay macnaha wax ku dhibaya inay kugu sameeyaan laga yaabaa, hadal ah ama emotional damage inay kugu sameeyaanoo dareenkaada kaa dilaan waxaas. Ee lagama wado cadowga kugu yihiin oo dadaa la dagaalaysid oo col u tahay oo necab tahay, waxaasaa laga wadaa, ma laga wado. Meesha saas u faham. Meeshana ah Ilaahay hal wanaag hadaa sameysid, 10 wanaag uu kaaga dhigaya. Hadaa hal xumaan samaysana, xumaan ayuu kaaga dhigaya. Wax badanna Ilaahay wuu ku cafinayaa. Adigoo 10 xumaan samaysay ayuu 10-kiiba ku cafinayaa. Adigoo 100 xumaan samaysay 100, 1000 adoo samaysay 1000 kuu cafinaya. Haddii aad xadkaada dhaaftana, Ilaahay xad ayuu kuu sameeyay. Xadkaada hadaa dhaafto, zaid u dhaafto, ku cafiyo in badan, wuu kuu ciqaabi karaa ciqaab aad u daran. Marka yaa khalad kale? Adigaa leh, sababtoo ah hal wanaag sameynaysaa, 10 wanaag lagaa dhigaya. Haddanana halkii wanaag waa iska daysay, xumaantii aa caadeysatay, intaasoo xumaanaa samaysay, kumanaan xumaanaa samaysay, Ilaahay wuu ku cafiyay, haddana xumaantii aa sii wadaa. Marka yaa iskale dembiga? Adiga ayaa iskale, waana lagu ciqaabay. Aayadan ayay dad badan oo culamo sheegan doono kugu wareerin doonaan. Ilaahay wuxuu dhahay: "Walyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yawmihim haadha." Macnaha waxay maanta oo qiyaamaha ayaan ku hilmaami doonaa sida u hilmaamtay macnaha la kulankan. Marka waxay leeyihiin horta haddii aad hilmaam gasho, wuxuu noqonayaa hilmaamkan laba nuuc: inaad qayb ka hilmaamto ama inaad si dhammaystiran u hilmaamto. Labadaas nuucna waxaa ku galaysaa kuleeyihiin naarta, sida culamo qaar aaminsan yihiin weeyaan. Waxay aaminsan yihiin waqti walba in Ilaahay aan la hilmaamin, waqti walba in Ilaahay xuskiisa afkaada ka qoynaado, candhuuftaada ka qoynaato. Meeshaas ay markay istaagsan yihiin oo dhahayan waqti walba Ilaahay xuskiisa afkaada inuu ka qoynaado, waqti walba waa inaa Ilaahay xustaa oo aadan adduunna u harinba, aakhira leh. Waqti walba inaa Ilaahay xustaa, aakhira u xasuusataa, dhimashada xasuusato, waqti walba, waqti oo dhan waa inaa la xustaa kuleeyihin. Meeshaasna waa laga hor imaan doonaa. Waqti qaar ayaa Alla xusaysaa oo kala bar, ama marna waa xusaysaa, marna adduunkaada qabansanaysaa oo adduunkaada ka hadlaysaa. Mar macnaha saddex meelood laba meel ka mid ah Ilaahay xusaysaa, hal meel oo ka mid ahna adduunkaada ayaa qabsan doontaa. Meeshaas way ka hor imaadeen. Waxay aaminsan yihiin culummadaasi waqti walba in Ilaahay la xuso. Waqti hadaa xasuunna waxay la mid tahay adoo hilmaamtay, Ilaahayna aakhiro ku hilmaamay ayay ku leeyihiin. Meeshaas waxaa ka hor imaan doonta ayadan waxay leedahay sometimes, mararka qaar waa hilmaami kartaa ee wadkur rabbaka idaa nasiit. Haddii aad hilmaamto, Ilaahay xus. Wadkur, xus, rabbaka, Rabbigaa, idaa goortii nasiit aa hilmaamto. Meeshaas waxaa ka qaadanaysaa waqtiyada qaar adduunkaada ku mashquulaysaa oo Alla waa hilmaamaysa. Waqti walba Ilaahay xuskiisa afkaada kama carab, candhuuftaada kama qoynaan kartee. Waqtiyada qaarkood Macnaha adduunkaada qabsanaysaa. Ayadana ku cadaynayso nebi nebiyada ka mid ama Qur-aanka ayaa ku arkaysa oo waxaa lagu leeyahay.